Premier League waa soo laabtay, waa la iska daba ciyaarayaa. Isla beriba 9-ka saac iyo bar xilliga qadada UK, Liverpool iyo Everton kulan derbi ah oo ku bilaabanaya. Haddaba kooxaha waaweyn oo dhan kulamada ay ciyaarayaan saadaashooda sidaad iiga barateen ayaa muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Muuqaalka like saa iga sii share garay, YouTube-ka subscribe-ta saa ugu sii wada, page-kana soo follow gareeya. Waa hagaag. Marka ugu horreyda aan ku hormaro Liverpool iyo Everton. Garoonka waxaa lagu ciyaarayaa Toffees ee Everton, halkaas Goodison Park aa lagu ciyaari doonaa. Kulanka waa kulan derbiya. Inta badan Everton waa ay ku adkeydaa Liverpool. Ku adkeyntoodu waxaa waaye darow, sida sanadka lasoo dhaafay oo kale. Haddaba Everton ma ku adkeyn kartaa mar kale kooxda Liverpool? Liverpool oo ogtihiin sidaa inay u cararayso, Newcastle xoogaha burjigooda ay jebiyeen kulankii lasoo dhaafay. Haddaba kulankan maxaa la filan karaa? Horta marka ugu horeydo, ciyaarahan laiska daba ciyaarayo waa la dareemay in kooxuhu daal ay dareemayaan. 90 minute oo form ah koox ciyaari karta way adag tahay. Koox laba saf haysata maahane, sida Chelsea oo kale oo Europa League iyo Premier League u kala dhigato. Haddaba waxaa halkaa ka muuqato Liverpool kulanka lasoo dhaafay isku shaandhaynta ee sameyday inay dhibaato kala kulmeen. Sidoo kale Konate mar kaloo maqnaan doonaa, Gomes iyo tiimkaas kale. Everton sidee u wajihi karaan waay? Everton waa ogtiin, waa iska masaakiin, marba si waay, lama qiimeyn karo. Manchester United afar ku dhufata asbuuci lasoo dhaafay, iyagana inta soo baxeenay afar kale waxay ku dhufteen koox kale asbuuca dhammaadkiisa markii la ciyaarayo. Haddaba Goodison Park iyo Liverpool iyo Everton natiijahaan muxuu ku dhammaan karaa? Aniga natiijada maba ku daahayo, fartaan kaa saara. Liverpoolaa kulankaas guul qaadanayso, guul weliba tight ahaa aniga aaminsanahay. 2-1 Liverpool. Liverpoolaa 2-1 ku badinayso, laakiin kulanku waa derby. Liverpool taaka waa loo dhigi karaa, xisaabta ku darso. Taa halkaa aa kaga gudbo. Kulanka xigo waxa uu dhex mari doonaa kooxda Manchester City oo u safraysa Crystal Palace. Crystal Palace waxay kamid tahay kooxaha dhibka u geysta Manchester City, yacni ka burjiga badan. Inta badan waxaa aragtiin Tottenham oo kale marka Manchester City isqabtaan inay dhibaato u geysato. Sidaasi lamid ah ayay Crystal Palace ayna tahay. Manchester City wadada guulihi kusoo laabatay asbuucan, Kevin De Bruyne waxoodii dhana isku heleen, way guuleysteen. Haddaba burhaanta De Bruyne ma sii qaadi karaa waaye, ma kusii wadi karaa? Man City oo De Bruyne uu ciyaarayo 90 daqiiqa caafimaad qabo, fursad way abuuray, goolal way keeni. Crystal Palace-na inta badan dhuuntay u gashaa Manchester City. Marka gurigii Crystal Palace waa lagu ciyaarayaa. City ayaantan macnaha saadaasheeda sidii awal fududaa jirtay uma fududo, wax walbaa ku dhici karo, waa laga badin karaa, bareejay la kulmi kartaa, inay badiyaan percentage yar waaye. Haddana tartankay rabaa inay kusoo laabtaan. Kulanka Liverpool oo kale adag ay ciyaarayso, mar kale dhibca lumisaan ay rajeynayaan inay guuleystaan ay rabaan, kulamo isxiga ay badiyaan, maadaama kulankaa kabacdi Manchester derby inuu dhici doono aan u maleynayo. Sidaa daraaddeed waa u muhiim dhibcaha inay qaato Manchester City, kulan weynaa kusoo socda ilaana. Haddaba Manchester City gamekeeda haddii aana ku daahin oo aan dhibcaha saadaashaas kala tuuro, waxaan ku kala tuurayaa 1-0 Manchester City. Manchester City 1-0 ku badinayso. Palace waa rafa doontaa qabaa, wax walbana waa ay ka dhici kartaa garoonkaas. Kasoo tag intaa, ciyaarta saddexaad ee sabdiga dhacayso waa Manchester United oo gurigeeda kusoo dhaweynayso Nottingham Forest. Nottingham Forest horyaalka bilowgiisi aada u fiicnaayeen, way wacdareynayeen, way adkaayeen, xitaa maray top 3 soo galeen, laakiin mar marka dambeeda way sii hoomanayaan. Kulanka hadda asbuuca Manchester City madax kusoo degsatay, saddex goolay ka kicisay. Asbuuc ka horreeyay oo kale Arsenal qabatay, saddexay ka kiciday, guulihii kusoo laabatay. Yacni waa tareen waxay noqotay guulaha lagula soo laabto. Haddaba United oo gurigeeda joogto, Nottingham Forest iyo macalinkooda oo laga filayo inay istaagi doonaan, yacni inay difaac geli doonaan oo inta badan kubadda United maamulan doonto, maadaama la arkay in Manchester United dominationka kubadda uu isbedel ku imaaday, ay rabaan inay kubadda haystaan, dominate gareeyaan, fursadaha abuuristooda laakiin ay ku dhib ahayd kulanka lasoo dhaafay. Macalinku ma ka hormari karaa waayo kulankan? Waa macquul, gurigiisuu joogaa, koox weyn ma ahan oo ciyaartooyda ay ka cabsan karaan oo big game u arki karaan sida Arsenal, Man City, Liverpool oo kale. Waa adag tahay inaad fursado badan abuurtid, laakiin koox yar oo daafac kaa gasho gurigaaga aa ku haysatid, fursado waa abuuraya bilxaqiiqa. Marka gamekaas United ciyaartooya usoo laabanayaan, Lisandro Martinez aa soo laabanaya, ganax kasoo laabanaya. Sidoo kale Kobbie Mainoo asna wuu soo laabanayaa. Iskuwaadka qaarka aan ciyaarin inuu isbedel sameeya haddana u badan tahay, ama Diallo kale kulanka kusoo bilaado. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa Casemiro kale kulanka inuu fursad helo uu ciyaaro. Marka.
Bruno Fernandes inuu daal ka dareemayo sheegay wareysiga macalinku bixiyey kulankii Arsenal markii gabagabada ahayd ciyaarta, inuu iska nasiyaa laga yaabaa. Calaa taxaal, marka kulanka United iyo Nottingham Forest muxuu ku dhamaan karaa? Waa aniga waxaan qabaa 3-0, 3-0 taa u soconayso. Arsenal 3-0 ku dhufatay, Man City 3-0 ku dhufatay. Kullina waxay tegaysa guryaha away eed gurigooda waxoogaa ku maciye adag yihiin. Marka 3-0 taa u soconayso, wax kasta galan ciyaarta way ka dhici karaan. United guulaha idin kusoo laaban doontaa Regina, 3-0 ee ku badi doonto. Sabdiga halkaa ay dhig. Marka sabdi waa ka dhammaana sheekadiisa. Axad ingey. Axadda waxaa lagu madax degsanayaa Arsenal oo u safraysa Fulham. London ay iska joogtaa ayaantan. Arsenal ayaantan safar dheer ma gashaba, London lay ku ciyaari doontaa. Haddaba Fulham oo tegi doontaa. Arsenal formkooda dib u heleen, haddii gool caadi kaa dhali waayaan, alaabtooda koornadooda kaa dhalinayaan, yacni rigooro caadiya camal u noqotaba. Arsenal koorno hesha, taageerayaashiisa u dabaaldegaya xitaa waa yaabaysaa. Wax cusub ay soo kordhiyeen. New Stoke City waa lagu aflagaadeynayaa, laakiin anigu waxaan qabaa trick cusub ay ku guuleystaan ay soo kororsadeen waaye. Ha lagu taageero, dalacaanta ha laga daayo Arsenal. Qaraari een maalin hore wixii dhacay, laakiin caadiyan markii la arko waa koox lagaga cabsanayo set pieceska, koorno inaa iska ilaalisadaa ku khasban tahay. Haddaba Arsenal Fulham oo safri doontaa. Fulham waa iska meel dhexaad, hadda top six ay soo gashay. Kulankaa marka Arsenal waxay u badan tahay inay dhibca fudud iska heli karaan si ay hogaanka usii target garaystaan, ay u sugaan inay dhibca lumiyaan kooxaha ka horeeyo. Haddaba Arsenal gamekeedan haddaan saadaashiida aan tuurto oo aanan a ka dhihin, Arsenal 3-1, 3-1 Arsenal ku badinayso, 3-1 ayaa Arsenal ku badin doontaa. Gameka u dambeeyo waa Super Sunday. Chelsea iyo Tottenham ayaa wada ciyaaraya. Guriga Tottenham in lagu ciyaaraya u malaynaya, waa sax, guriga Tottenham aa lagu ciyaaraya. Waa kulan London derby. Tottenham wejiye badanaa la dhahaa. Hadda xalay waa la garaacay, koox yariisa oo aa garaacday, dhagay ku dhufatay. Hadda heer kulanka ka horreeyna Manchester City afarka kicinaysay. Marka Tottenham la iskuma la hadlay karo, prediction ma loo sameyn karo. Waxay la imaanaysa mataqaanid, maalin way adag tahay oo waxay u ciyaarayaan si dardara kubadda, isgaarsiinta, goolka, madax fudeedka. Chelsea-na goosha madax fudeedka way qabtaa. Chelsea gool ma ka celi kartid baaba, waa kaa dhalay ugunaalax baa kaa dhalisay. Marka Tottenham oo guuldaro lasoo kulantay, kaalinta 10aadna hadda usoo dhacday, iyo waxaa ciyaarayaan Chelsea oo hogaanka. Macalinkooda wuxuu taagan yahay aniga tartan kuma jirno, horyaalka kuma jirno, yaana la waalin uu taagan yahay. Laakiin waa khiyaanolow, been beenuu rabaa inuu ku socdo, cid koob diideysa ma jirto. Gameka marka Arsenal iyo aan dhehe Chelsea iyo Tottenham ay ciyaarayaan, Chelsea waxay haysataa ciyaartooy fara badan oo waxyaabaha kooxaha kale hadda ay dheer yihiin. Waxay haystaan ciyaartooy fiican oo isbedel sameyn karo ciyaarta. Qaybta gadaale daafaca waa ka liitaan, waa sax, laakiin weerarkooda iyo qadkooda dhexe isbedelo fiican ay haystaan. Taasaa saacidaysa marka rotationka hadduu macalinku sameeyo xitaa inuusan dhibaato kala kulmin. Haddaba kulankaa maxaan qaadanayaa? Kulan daraamo leh oo goolal badan iska dhalin inuu yahay aan aaminsanahay. Ciyaartaasna waxay ku dhammaan doontaa 4-2 oo ay Chelsea ku badinayso, Chelsea win 4-2. Haddaba kulamadaas oo dhan isku wada keen, aniga saadaasheedu waa taa, waa kuu dhiibay. Adigu maxay kula tahay saadaashaada? Qaybta commentiga igu reeb.